War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Shacabka ayaa lagaga hadlay xubno dhowaan shir ku qabsaday magaalada Hargeysa, kuwaasoo ururka Shacabka ku eedeeyeen inay yihiin qaswadayaal si qaldanna u isticmaalay magaca iyo astaanta ururka. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sidan: Waxaan maanta taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2024 kulana caadi ahayn iskugu yimid guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Shacabka, shirkaasi oo ka qabsoomay xafiiska guud ee magaalada Hargeysa ee ururkaasi. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga jawaabayay dhacdo ugub ah oo 29-kii bishan 2024 ay koox qaswadayaal siyaasadeed ah oo aan ka mid ahayn ururka Shacabku ay kulan ku qabsadeen magaalada Hargeysa. Kulankaasina ay kula hadleen warbaahinta iyagoo isticmaalaya magaca iyo astaamaha ururka Shacabka. Guddiga fulintu markay arkeen ficilada ay ku baahiyeen warbaahinta kooxda qaswadayaasha ahi uu yahay arrin fawdo iyo khalkhal gelinaya amniga guud ahaan dalka, ujeeddadiisuna ay tahay in lagu waxyeeleeyo sumcadda iyo karaamada ururka Shacabka, sidoo kalena lagu khalkhalgeliyo taageerayaasha ururka Shacabka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: guddiga fulintu waxay bulshada u xaqiijinayaan in koox qaswadayaasha ahi ficilka ay sameeyeen uu yahay mid sharciga baalmarsan oo loogu talagalay in lagu weyqo xanaanka dowladnimada iyo jiritaanka shuruucda dalka, waana arrin ugub ah horseedi karta xasilooni darro iyo isku dhac bulsho haddii aan dowladdu wax ka qabanin. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ururka Shacabku yahay urur leh hoggaan sharci ah oo la doortay shirkii golaha dhexe ee qabsoomay 13-kii bishii labaad 2024 ee lagu ansixiyey go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ee kama dambaysta ahaa. Sidoo kale guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qarankuna ay ku howlgeliyeen kuna aqoonsatay hoggaanka ururka Shacabka qoraal ka soo baxay taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii shanaad 2024. Guddiga fulinta urur siyaasadeedka Shacabka, iyaga oo ka duulaya ilaalinta amniga iyo xasiloonida guud, kana hortegaya dhibaatada isku dhaca bulshada iyo ficil kasta oo sababi kara dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu xusay qodobo ay ka mid yihiin: waxaan si buuxda ugu caddaynaynaa taageerayaasha ururka Shacabka in kooxdan qaswadayaasha ay ka been abuurteen magacii astaamihii ururka Shacabka, islamarkaasina aanay ka mid ahayn ururka Shacabka. Guddiga fulinta ururka Shacabku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha ammaanka iyo dambi baadhista inay si deg deg ah uga gutaan waajibaadkooga sharci una horgeeyaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda qaswadayaashaasi ku kacay falalka sharci darrada ah. Guddiga fulintu waxay ku wargelinayaan hay-adaha u xilsaaran amniga iyo maamulka iyo ururada xisbiyada qaranka in ficilada noocan oo kale ahi ay khatar ku yihiin xasiloonida amniga, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan Ilyaas Axmed Maxamed oo ah agaasimaha xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Shacabka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV, Hargeysa.